Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Waa kitaabkeeni Sharxu Sunna lilimaam Abi Ibraahim Ismaaciil ibni Yaxya ibni Ismaaciil Almusani, ardayga Shaafici ahaa ee uu ku sharxayay sunnada iyo caqiidada saxan. Waxaan soo gaarnay halka uu yidhi aljanna, jannada kaga hadlayo. Mar haddii ajaal la dhintay, qabri la galay, kadibna xisaabtii ay timid, dadkuna janno iyo naar ay kala aadeen, waxaan ku jiraa weli aliimaanu bilyowmi alaakhir. Wuxuu yidhi: wa ahluljannati, ahluljannadu, yowmaidin maalintaas, filjannati jannada, yatanacamuuna ku nicmaysan oy ku raaxaysanayaan, wa bisunuufi alladaati, waxyaabaha la macaansadan noocyadooda kala duwanna, yataladaduuna way ku macaansanayaan, wa biafdali alkaraamaati, sharfidda iyo karaamaynta iyo maamuus wanaagga ugu fiicanna, yuxbaruuna waa loogu nicmayn oo waa loogu raaxayn. Ahlujannuhu inay naciimkaa leeyihiin Ilahay baa ku sheegay Qur-aanka oo yidhi: udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaabin wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Jannada galaa la dhihi ant idinkiiyo reerihiinnaba, tuxbaruuna aad ku raaxaysanaysaan, ku nicmaysanaysaan. Saa darteed bay jannadu meel ahalkeedu ay ku raaxaystaan wey. Yutaafu calayhim, waxaa lala dul wareegayaa, bisixaafin suxuun oo min dahabin ah iyo wakwaabin koobab iyagana dahaba, wa fiihaa maa tashtahiihi alanfusu, jannada waxaa laga helaa waxay naftu jeclaysato, damacdo oo dhan, wa taladu lacyunu, ishuna ku qabowsato, ku raaxaysato oo macaansato, wa antum fiihaa khaaliduun, waanad ku waaraysaano, weligiin ka dhiman maysaan, kana duqoobi maysaan. Halkaasaa jannadaasaa la isgeynayaa qofkii Ilaahay ka muta. Jannadaa markay gooyaan nicmooyinkeedii mid ka mida ayuu si gaara u xusayaa mu'alifkeennu raximahu allahu tacaala. Wuxuu idhi: fahum iyagu xiina idin markaas ilaa rabbihim Rabbigood bay yanduruuna fiirinayaan, Rabbigood bay ku arkayaan jannada. Laa yumaaruuna kama shakinayaan, fi nadari fiirinta ilayhi la fiiriyo kuma doodayaan, walaa yashukuuna mana shakinayaan, dood iyo muranna ka geli mayso, shakina ka qabi maayaan qofkay arkaan ay fiirinayaan inuu Rabbigood yahay. Fa wujuuhum wejigoodu bikaraamatihi sharafta Ilaahay uu sharfay darteed naadiratun mid iftiimaysa weeyo, dhalaalaysa oo nuuraysa. Wa acyunuhum indhahooduna bifadlihi fadliga Ilaahay ilayhi ilallaahi naadiratun mid fiirinaysa wey. Fii naciimin nicmooyin bay ku jiraan daa'imin joogto ah, muqiimin daa'im ooy ku nagaanayaan. Walaa yamasuhum ma taabto fiihaa jannadaas nasabun dhib, wamaa hum mana aha minhaa jannadaas bimukhrajiina kuwa laga saarayo. Ukulahaa waxa laga cunayo daa'imun joogta wey, wa dilluhaa hooskeeduna joogta wey. Tilka taa Cuqba aladiina kuwii ciribtooda iyo abaalkooda weeye ittaqow Alla ka baqay, wa Cuqba alkaafiriina kuwii Ilaahay ku kufriya ciribtooda iyo abaalkooda dambana annaaru naar wey. Arrinta Ilaahay inay fiirinayaan, wejigoodu dhalaalayo, indhahooduna Rabbi arkayaan, waa midii Ilahay subxaana wa tacaala: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejigoodu waa mid dhalaalayo, iftiimayo, nuuraya oo aad u faraxsan, nicmo ka muuqato. Ilaa rabbihaa Rabbigeed bayna wujuuhdani naadiratun fiirinaysaa, indhuhuna dee wejigay ku yaallaanoo wax lagu fiiriyaa. Bukhaari wuxuu wariyey, Muslim fii saxiixayhima min xadiidi Jariir bn Cabdillahi Albajali Wuxuu yihi nabigaanu la joognay sal allau alay wasalam, dayax buu fiiriyey 14aad jooga. Wuxuu yidhi Rabbigiin waad arkaysaan saad dayaxa u aragtaan, iskuma cidhiiriyi doontaan araggiiso, iga durug aan arka, iga durug, meel cidhiiriya lagaba aha. Haddii aad awoodaan inaan la idinka khaalib noqonin oon la idinka adkaan oo naf iyo shaydaan aanay idinka reebin salaad qabla tuluuci shamsi ah iyo wa qabla ghuruubihaa, fafcaluu, sameeya. Intaasi waxay tilmaamayaan hadalkan uu yidhi laa yumaaruuna fi nnadari ilayhi walaa yashukuun, laa tudaammuuna waa xadiid asaxay, laa tudaaruuna iyadana waa xadiid asaxay. Xadiidkani marka waxay ka dhigan tahay oo baabkani ru'yatullaahi fi alaakhira, ilaahay in la arkaya aakhiro, ahluljannihi ahlul iimaankuna jannada ay ku arkayaan, sidoo kalena waxay ku arki doonaan qiyaamada marka la joogo. Axaadiida ru'yadu waa xadiid mutawaatira, saxaabo badanna laga wariyey. Alimaam Abulxasan Cali bni Cumar Addaara Qutni oo a'immadii xadiidka iyo fiqhiga ahaa, a'immadii shaaficiyadana ahaa, kana mid ah a'immadii caqiidada, waxaa ka alifay kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alru'ya, kitaabu ru'ya buu alifay, aragtida Ilaahay, axaadiida ku timid oo dhanna uu ku aruuriyey, waana kitaab daabacan oo markaan muqadimada soo maraynay aynu soo bandhignay hal mujalladoo si fiican loo daabacay isagoo ah. Qofkii doonaya inuu wax badan faahfaahin ogaaday kitaabu ru'ya ha tago ila Abilxasan Cali bni Cumar Addaara Qutni raximah allahu tacaala. Wa ahluljaxdi, dadka diiday Ilaahay inay rumeeyaan, jaxdigu bimacna alkufri, oo taacadiisa ka tegey, ka tegay iimaankiisana, can rabbihim Rabbigood yowmaidin maalintaa maxjuubuuna kuwa laga xijaaba weeye. Wuxuu tilmaamaya qowlahu tacaala kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiinin wamaa adraaka maa sijiin. Marka fujaariya gaalaa laga hadlaya. Kalaa inahum iyagu can rabbihim Rabbigood yowmaidin maalintaa qiyaamo lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabo wey. Abulqaasim Alaalakaai fi lictiqaad wuxuu ka wariyey min tariiqi Abi Ibraahiima Almuzani saaxibi shaaficiha inuu yidhi samictu shaaficiya yaquul, imaamu Shaafici oo leh baan maqlay qowlahu tacaala kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Wuxuu qaala fiiha dalaalatun, aayaddaa waxaa ku jira daliil ku tusaya calaa ana awliyaaa Allahi yarawna rabbahum yowma alqiyaama, awliyada Ilaahay inay Rabbigood maalinta qiyaamada arkayaan. Haddaynan arkaynin gaalka keliya laga qariya macna ma yeelateen. Gaalkaa laga qariya marka la yidhi, mu'miniintii iyo awliyadii Ilaahay inaan laga qarin baa halkaa laga garanaya. Saasuu Imaamu Shaafici yidhi raximahu allahu tacaala. Wa fi naari, naarta cadaabkaa yusjaruuna lagu hurinayaa, fi lxamiimi huma fi nnaari yusjaruun, naarta kulaylka biyaha kulul iyo naartaa lagu hurinayaa. Marka Ilahi yidhi waquuduha annaasu waalxijaaratu, naarta shidaalkeedu waa dad iyo dhagxan, kadibna laga saaray dadkii mu'miniin tahay oo jannay galayaan la yidhi, kuwa waquudkeeda ee shidaalkeeda ee xaabada u noqonee lagu shidayo inay kuwaa yihiin baa laga gartay. Xasabu jahannama antum lahaa waariduuna waay, jahannama xaabadeeday noqonayaan. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, labi'sa waxaa xun, maa qadamad waxay hormarisay, lahum iyaga anfusuhum naftoodu u hormarisay baa xun, wax xun oo dembi ah. An sakhita allaahu, ilaahay inuu u carooday, calayhim iyaga, wa filcadaabi cadaabkana hum iyagu khaaliduuna inay ku waarayaan baa xun, kaasoo camalkay kasbadeena. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluuna waay.
Markay galaan haddaba cadaabkaasi, laa yuqdaa calayhim, la xukumi maayo ajashoodu inay dhammaa loo dhammayn maayo ajashoo noloshoo oo fa yamuutu ay dhintaan. Walaa yukhafafu canhum, lagana fududayn maayo min cadaabihi cadaabkeeda. Kadaalika najzi, saasaan u abaalmarinaynaa kulla kafuurin, inkastoo gaalnimo badan. Saasuu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Taa Allah inaga badbaadiyo. Khalaa man shaa allaahu, marka laga reebo qofka Ilaahay doono oo min almuwaxidiina ka mida, ikhraajahum inuu ka soo bixiya minhaa naarta, oo qadarka cadaabkoodii markii la cadaabo laga soo saaro, ama Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ha kaga soo saaray mujaradka ah, ama sabab ha uga dhiga shafaacada dadka u shafaaca qaadayoon baabul iimaan ku soo marnay inay dadkiisu kala badan yihiin. Mithqaala diinaari min iimaanin ka soo saara, mithqaala nisfi diinaari min iimaanin ka soo saara, mithqaala darati min iimaanin ka soo saara. Dadka shafaaco lagaga soo araajiro iyagoo madoobaaday oo gubtayna nahrulxayaadki inta lagu shubo biyaheedii ay dhalanayaan kamaa tanbutu alxabatu fii xamiili sayli. Waan soo marray. Kadib mualifku raximah allahu tacaala wuxuu yidhi intaas masale kale uga gudbay oo ah taacatu ulil amri haddayna macsiyo ku amrin, oy asal u tahay qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, dadka madaxdiinana ka dambeeyo maqla. Nabiguna baycad dadkiisa kula geli jiray saxaabada alsamcu waataaca, inay maqlaan hoggaansamaan. Waataacatu amar qaadasho baa liulil amri dadka madaxda u sugnaatay ay leeyihiin fii maa kaana wixii ah lagu ateeco cinda Allaahi caza wajalla, alla agtiisa, mardiyan mid raalli laga yahoon dembi ahayn. Waijtinaabu maa kaana wixii ahaaday in laga fogaado cinda Allaahi agtiisana muskhitan mid ka caraysiinaya. In a'immada la ateeco waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim warinayeene Cubaadata bni Saamit: baayacna rasuula Allahi sal sl cala alsamci waltaaca fi lmanshati waalmakrahi waanlaa nunaasica alamra ahlah. Inaanaan kula doodin dadka xilka maamulka ee ku qabqabsanin oo aanaan khilaaf iyo fitan dhalinin, iyagana talada uga dambaynoon ku ateecno. Laakiin taacadaasi mar walba waxay ku xadaysan tahay wixii aan dembi ahaynee bannaan ama mubaaxaada ama waajibaada ama sunan ah. Saa darteed wuxuu leeyahay wixii Ilaahay agtiisa mardiyan ah marka la yidhaahdo iyo wixii muskhitana Ilaahay cadhaysiinaya in lagaska ilaaliyo. Idana waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim Cali bni Abi Taalib ay ka wariyeen. Nabigu ciidan buu diray, nin buuna madax uga dhigay. Intuu xanaaqay buu dab shiday, markaasuu yidhi gala. Inay galaan bay damceen. Qaar ba waxay yidhaahdeen wareedheh, nabiga waxaan u rumaynayna dab baan ka cararayna iyo cadaab. Marka way diideen inay galaan. Markii dambe nabigay u sheegeen, markaasuu wuxuu ku yidhi kuwii doonaya inay galaan hadday galaan weligood ilaa qiyaamo kama soo bixin cadaab. Kuwii kalena wuxuu ku yidhi laa taacata fii macsiyatin inama ataacatu fi lmacruufi. Taaca qof lagu aqbala dembi wixii wanaagunbaa laga yeelaa, wixii dembiya macsiyaa la iskama yeelo. Sidoo kale xadiidka Ibni Cumar wuxuu ahaa ee nabigu ka wariyey Bukhaari iyo Muslim: cala almar'i muslimi alsamcu waltaacatu fiima axaba wa karih. Inuu madaxdiisa ka amar qaato waxa ama ha jeclaado ama ha dhibsado, ilaa an yu'mara bimacsiyatin, dembi in la fara maahane. Fain umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii dembi laguu diro, qof soo dulmi, qof soo dil, xoolo soo dhac, dad soo cay, dhib soo geysa haddii lagu yidhaahdo, maqal iyo amar qaadasho midna malaha, ma yeelayo wey. Waayo Ilaahigii xaaraantinimeeyey daacadiisaa ka horraysa daacada qofkan basharka ah ee maslaxa adduun iyo loo igmaday xil inuu qabto. Iyo wa tarki alkhuruuji, ku bixitaan iyo ka hor imaad in laga tago Cinda tacadiihim markay xadgudbaan iyo wa jawrihim dulmigooda. Hadday dulmi iyo jawr sameeyaanna in aan dagaal lagu bilaabin, nasiixo iyo waanay leeyihiin, macsiyadii inaan laga yeelin oon lagaba aqbalin si ayna u fulin bay leeyihiin, in loo duceeyo loo allabaryay leeyihiin. Saa darteed haddiise nin ciidan iyo dowlad haysta la yidhaahda dulmi buu sameeyo waanu la dagaalami, dulmi ka badan buu isna sii samayn, dumis iyo burbur ka badanna wuu dhici. Hadalkan waxaa la qorayana waa markii tijaabooyin badan muslimiintii ay soo mareen oo dhib mooye khasaare mooyeen aan dheef iyo libin lagala kulmin. Arrintaana waxaa loo daliishaday oo tilmaamaya xadiidkii Bukhaari iyo Muslim wariyeene Ibni Cabbaas uu yidhi nabigaa yidhi calayhi salatu salaam, man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir calayh. Ninkii madaxdiisa ka arka waxuu dhibsanayo ha sabro, fa innahu man faaraqa aljamaacata shibran famaata ilaa maata maytatan jaahiliya. Qofkii jamaacadii isku duubnida muslimiinta ka dhex baxee gooni u baxa ee dhintaay sidii jaahiliyadii hoggaan iyo amar qaadasho iyo amar alla ateec aan lahayn ku dhimatay buu lamid noqon. Bukhaarina wuxuu ka wariyey min xadiidi Ibni Mascuud, wuxuu yidhi waxaa iman doonta satakuunu atharatun wa umuurun tunkiruunaha, ka doorasho qaar wax laydinkala khaas noqdo iyo waxyaaba badan oo dhibsataan oo diidaan baad arki doontaan. Wuxuu rasuulka ilah maxaad nafaraysaa markaas? Wuxuu uhi tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, idinka xaqa taacada iyo laydinku leeyahay waxaan macsiyo ahayn waad fulinaysaan oo waad gudanaysaan. Wa tas'aluuna allaha aladii lakum, idinku midkaad lahaydna waad weydiisanaysaan. Waxaa kaloo la iska rabaa watawbatu ila Allaahi, ilahay in lagu tooba keeno caza wajalla loo soo laabto. Kayfa maa yactifa bihim, dadkii inuu u turo, ugu turo, ugu naxariisto calaa raciyatihim, raciyadooda. Ilaahay baa la baryayaa, ilaahu soo hanuuni, ilaahu dulmigiisa naga qaad, ilaahu waxaan dulmiga iyo xadgudubka ka xijaab. Maxaa yeelay badanaa haddii xaakim dhaalim iyo jaa'ir ummad lagu sallido, ummaddaa dhaalimiina. Saa darteed ummaddu hadday fiican yihiin dad fiican bay soo saartaa. Hadday ummad hoggaankeedu xumaata iyo dulmi iyo boob iyo dhac ka shaqaynaya aad aragtana, sida asalka khaalibka sunnada ilaahay ah, iyagaa dhaalimiin iyo jawr iyo fisqi ku jira. Sida ilaahay qur-aankiisa ku yidhi wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan. Wakadalika nuwalli, saasaan ugu madax dhignaayoon ugu dhiibnaa bacda adaalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan qaarka kale. Haddaba dhaalimiin baa madax looga dhigaa dadka kale ee dhaalimiina. Saa darteed bay culummadu marar badan waxay yidhaahdaan kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum, sida aad tihiin baa madaxa laydinka dhigaya, yu'allaa aw yu'ammaru calaykum, sida aad hadba tihiin unbaa madaxa laydinka dhigaya. Madaxdiinnu cirka ka soo dhici maayaan, idinkaa unba idinka iman, saa idinka tihiin unbay madaxdiinnuna noqon. Haddaa idinku dad fiifiican noqotaanna dad madaxu fiican baad dhalaysaan oo idinka soo dhex bixi. Xadiid ahaanna waa looga wariyey nabiga sala allahu alayhi wasalam oo inuu yidhi kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum aw yu'ammaru calaykum. Laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira oo ama rijaal majaahila ha noqdaan ama Xasan Al-Basri iyo saxaabi uu ka warinaya Abu Hureyre noqon yahayo Abubakra noqon yaaba ama rag ducafo oo Mubaarak ibnu Fadaal oo kaleetiyo ha noqdaan. Laakiin waa qaacide aayaddaas laga qaatay markii ka qaacide ahaan ha loo eega la yidhaahdo. Towbadu marka Ilaahay siduu abaarta ugu qaado ee cudurrada ugu qaado ee dembigii cuquubadan sababay ugu dhaafo, buu cuquubaadka uu kor yeelaye ku dhaafayo baa xaakimkan isaga inuu hanuuniyo ama ummaddaba Ilaahay dhaafiyo.
Imaamu Axmed raximahullah taala markii aad loo cadaabay yaa waxaa loo soo sheegay ninkii Ma'muun ahaa inuu u dhaartay safar markuu ka soo noqdo, insha Allahu kulan malihin buu yidhi. Ma'muun safartii kama soo noqonina, waaba dhintay. Ducadii Ilaahay la baryey kiibuuba dhaafiyey, nin ka fiicanna Ilahay ka fiican, rag ka fiicanna Ilahay waa keenay gadaashii muddo ka dambeeyey. Kadib mualifku wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, wuxuu u gudbay dadka muslimiinta ah inaan lagu degdegin gaalayntooda dembi ay sameeyeen darteed, inaan looga beri noqonin oon loo goynin xiriirkooda iyo xiriirintoodana dembi bay galeen darteed inaan loo goynin. Alimsaaku can takfiiri ahli alqibla, in laga gaabsado laga joogsado gaalaynta dadka ahlulqiblada muslimka ee tukada. Walimsaaku in laga gaabsado oo laga joogo oo lagu degdegin can takfiiri ahli alqiblati, dadka qiblada u jeedsada ee muslimka ah in la gaaleeyo. Imaamu Albukhaari waa kii ka wariyey min xadiidi Abi Hurayra in nabigu sala allahu aleyh waalih wasalam uu yidhi: idaa qaala alrajulu liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a bihi axaduhuma. Qofku nin walaalkii hadduu ku yidhahda gaal baa tahay, midkoodunbaa gaalnimada meesha kala galban. Hadduu qofkii gaal noqdona waa gaal, haddii uu gaal noqon waayana adaa gaaloobi. Saas darteed adiguna waxaaga ma hubtid in marar badano nooc ijtihaadaa galaya. Saas darteed gaalnimadu wax si fudud loo yidhaahda maaha, adayba kugu soo noqon kartaa haddaadan qofka uga baqaynin. Sidoo kale Bukhaari wuxuu ka wariyay xadiid lamida Ibnu Cumar radi allahu canhu ardaah in nabigu yidhi sala allahu alay slam: ayumaa rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir, qof kasta oo walaalkii gaal yahu ku yidhaahda faqad ba'a bi axaduhumaa, midkood baa la noqday, ama qofkiibaa gaal noqon ama isagiibay ku soo noqon. Marka naftaada xataa khatar inaad geliso, inaadan ku degdegin dadka iimaanka iyo islaamnimada markii hore soo galay ee iimaanka iyo walaaltinimadii inama almu'minuuna ikhwatun mar idin jamcisay ahlulqiblaha looga jeedaaye inaadan kula degdegin. Waalbaraa'atu in laga beri noqdo minhum ahluliimaankii fii maa axdathuu, wixii khalad ay sameeyeen. Ixdaadku macaasidana waa noqdaa, bidacana waa noqdaa. Marka fii maa axdathuu isku darkiibu uga jeedaa wixii fisqi ay sameeyeen, ama fisqigaas camali ha noqdo ama fisqigaa caqiide ha noqdo, oo bidac iyo camali ha noqdo fisqigii kale midku dooni ha noqdee. In waxyaabahaasoo dhan ixdaath iyo bidac lagu magacaabo bidaca laftoodana waa kii nabigu lahaa: man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii wax bidcaa ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu diidayaa. Maa lam yabtadicuu, haddaynan bidca la imanin, dalaalan aynan bilaabanin dalaalan baadinimo. Faman ibtadaca, ninkii bilowda oo minhum iyaga ka mida dalaalan baadinimo, kaana wuxuu noqonayaa calaa ahli alqiblati, dadkii qiblada u jeeday, khaarijan mid ka baxay buu noqonayaa, oo midnimadoodii iyo toosnaantoodii iyo sunnadii ka baxay, wa min addiini diintana maariqan ka siibtay buu noqonayaa. Wa yutaqarabu ila Allaahi, Allah loogu dhowaanayaa caza wajal bilbaraa'ati minhu, in laga beri noqdo oo isma galle bannaanka ina kala mari la yidhaahdo. Wa yuhjaru, waa laga haajirayaa, waa la goynayaa. Wa yuxtaqaru, waa la liidayaa. Wa tujtanabu, waa laga fogaanayaa guddatuhu, saamayntiisa, inuu cudurkiisa kugu tallaalo. Guddadu waa cudur furuqa oo kaleeto oo baxdimo oo ka soo baxa dadka iyo xoolahaba, oo dhacaankeedaas iyo wuxuu taabta wuu gudbaa ay dhahaan. Fa hiya bidcadiisaasaa acdaa ka gudbi og min guddati aljarabi, nabarrada cadhada nabaradeeda boogaheeda soo baxa ee dhacaankeedu uu gudbo sabab u noqdo gudbitaanka kanaa ka gudbi og. Saa darteed Haddii la yidhi geelii cadhada qaba iyo xoolihii dadka yaan xoolaha kale caafimaad qaba lagu darin, qof diin ahaan u cadhaysan oo furuq qaba oo jiro uu ku tallaalaya dadkoo diimeed qaba in la iska fogeeyaa ka sii mudan. Dhowr arrimood buu hadalkani kulansaday. Qofku bidca hadduu la yimaado in la iska dheereeyo, isaga iyo bidcadiisaba laga fogaado. Taa waa aayaddii qowluhu tacaala: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih waimaa yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqawmi aldaalimiin. Haddaad aragto kuwa aayad Ilaahay dabaalanaya, culimo badan baa waxay yidhaahdaan ahlulbidac ay tilmaamaysaa. Isaga fogow, ka tag, ka jeedso ilaa ay sheekadan beddelaan oo wax kala galaan. Haddii shaytaanku halmaansiiyo adoo dhex fadhiya aad is aragtana, xasuus markaad xasuusatay kadib ha sii dhex fadhin, waa dad dhaalimiin ah. Aayaddana waxay yidhahdeen culummadu hajru ahlilbidac bay asal u tahay. In maariqan min addiini khaarijan calaa ahli alqiblati la yidhaahdana asal xadiidkii khawaarijta u ah oo nabigu ku tilmaamay yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiyati, diintay ka siibanayaan siduu fallaadha lagu dhuftay wax ay uga baxda dhinaca kale. Macnaheeduna cinda jamhuuri ahlilcilmi iyo qowlka raajixa ma aha inay gaaloobeen. Saa darteed mu'alifku halkan khaarijan calaa ahli alqiblati, khaarijan maariqan min addiini way gaaloobeen ugama jeedo, waa la dili buu dhihi lahaa. Oo qofka diinta ka baxee riddada gala waa la dilaa, waa laga hijroon, waa laga fogaan, waa la iska ilaalin. Marka uu ku leeyahay ahlulbidac bay noqonayaan. Maariqan yamruquuna min addiini iyo maariqan min addiinida mu'alifku uu leeyahayna waa isku midoo inayna diintii wax fiican oo saxa ka haysanin ayna baadi yihiin baa la caddaynayaa, adiguna aad iska ilaaliso, ka digtoonaato. Kadib mu'alifku raximah allahu tacaala wuxuu u gudbay fadliga saxaabada oo insha allahu tacaala noqon doona cashirkeenna soo socda. Halkaasaanaan cashirkeenna maanta ku daynaynaa. Inta cashirkaan aan isaga imanaynana, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.